Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu deeqday 200,000 oo doolarka Maraykanka bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqdan ay shirkadda Dahabshiil ugu deeqday gobolka Sool ayaa sidoo kale waxay isugu jirtaa raashin iyo bustayaashii dhaxanta, waxaanay sida war-saxaafadeedka ay soo saartay shirkadda Dahabshiil Group ku qoran islamarkaasina qaybin doona mas-uuliyiinta shirkadda iyo bulshada deegaanka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo iskaashanaya. Shirkadda Dahabshiil ayaa ah shirkadda keliya ilaa hadda ka jawaabtay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ah shirkad wadani ah oo bulshadu wada leedahay. Haddaba deeqdan ayaa sida qoraalka ka soo baxday Dahabshiil Group mid bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo baahi weyn u qabtay ay ka faa'iidaystaan. Deeqdan ayaa wax weyn ka tari doonta bulshada ku barakacday ee u baahan in gargaar lala gaadho, waxaana shirkadda Dahabshiil Group noqotay shirkad la dareen ah bulshadeeda ah oo deg deg uga jawaabtay baahihii bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tabayeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.